Hay, waayahay, wadankii Soomaaliyaan ku noqonay. Waxaan maalmo joognay, ani inantii waxaan u fikirnay ragga lacagta leh saa u dhacno.
Maadaama ninka kusoo xumeeyey.
Haa, ilmihiina laga qaatay. Waxaan ka bilaabay dowladdii baan dhex galay. Waxaan ku yiri ragga oo maxaa la yirahdaa, xildhibaanada, wasiirada ha dhihin baa intaan iscadayno, isqurxino, ani inantii waxaan ku yiri bahal labis eh isdhac isku siina baa waxaan tagnaa meelaha waaweyn oo laiskugu imaado, dee ay soo dhaafi karin. Markaasaa marba maalin nin
Okay, markaa ma qurux badan tahay? Markaa wax ma ruuxaysaa oo wax saama kuu daba socdaan?
Waxaan ku iri nink de waxaan ku waa idiin soo wada sugnaa, qurux badnay, lacagba ma qaadatee. Ninkii nimankii waxa midba horta waxaa iigu horeysay nin xildhibaan ahaabaa iigu horeeyay oo la sheekaystay. Inantana waxaan ku iri islama soconna. Marka ragga aan la sheekaysanayn, ani ayada laba miis baan kala fadhiisanaynaa, ayada miiska ayay fadhiisanaysaa, ana miiska. Meeshii waa qosol yaroo xishood yar baan dhac ka siiyaa. Marka is aragno hoos baan eegaa. Markaas wuxuu alla inanta xishood badanaa oo qurux badanaa. Markaasaa waxaa ku iri markaas, "Walaal, ma kula hadli karaa?" "Hee walaal, maxaa doonaysa?" "Maasha Allah, walaa inan aad u qurux badan baa tahay, xaas miyaa tahay?" "May." "Ah, maasha Allah, lambarkaagii isii." Ninkii baan la sheekaystaayo, waxaan ku yiri guur baan ku heshiinaa, lacag saa iigu soo diraa. Waxaan ku iri maasha Allah, nimcatu rabbi. Mar alaale markaan isguursan rabno buu wuxuu yiri maalin waan ku arkayaa. Nimankii ay yidhahdaan ila naagtaa lacagta aa ku gurayso waa inaad aragtaa, soo maa la sheekaysataa. Meel baan ku ballanaayo. Meeshii markaan tagno wuxuu yidhahdaa, "Okay, guurkii baan diyaar u ah, reerkii baan kaa doonanaya." Ah, reerkii ka daamaa dhaha. Reerkii waxaan yidhahdaa horta aabahay wuu maqan yahay, waa ganacsade weyn oo lacag baan leenahay. Hooyadeena waxaan ku yiri dibadaha bay ku maqan tahay, marka guurkaa ma soconay, reerka igama yeelayaane, wadanka hadda inay ikaxeeyaan bay doonayaane, laakiin waxaan ku sameynayaa ani adigo ismeerxadeena. Nin la yirahdo, haa, nin la yirahdo ismeherxadeena de muxuu sugaya? Ah, meeshii wuxuu ku leeyahay lacagta adduunka iska soo jaraya, 10-kan kun qaado, dhowr iyo tobankan qaado, shopping ku samayso, dahabka adduunka kusoo iibso, waxaa rabti sameey. Hadda waxaa kaloo isku keekeen. Haye, waayahay, waan soo tegayaayo cilaan iyo xinna iyo waxaan intaa isku soo jiidaan.
Markaa laakiin isaga laftirkiisu markaan aad la joogtid romantic baad matalaysaa, gacantu way socotaa, soo maaha?
Haa, gacanta way socotaayo, xishoodna waa meesha dee waa naag qanjila isu xishoonaysa iska dhigayayo. Waxaan ku yiri timaha intaan dhinac yar kasoo deysto, timihi aan soo qurxiyo, waxaan soo mariyey kalar soo mariyo, naagtana dee soo shido cilaanka adduunka. Markaas cilaankeygii xinayga markuu arko wuxuu leeyahay, "Alla, xino ku qurux badanaa, Allah, weligeyga kale inantaan saan, maasha Allah, carafta iga soo baxaysa." Wuxuu leeyahay, "Allah, wallahi bilaa nasiib baan leeyahay, adoo kale haddaan ku hela nafta waan ku huri lahaa." Ha, markaas waxaa ku iri subxaan Allah, waxaa leeyahay dhib male, waxaan adigaa iska leeyahay, caadi iska dhig, ha degdegin. Bes lacagtii markaan soo qaatay.
Laakiin gacanta